Dooqa gabar aan ku xulan lahaa waa leedahay. Number one, ani gabar waxaan ku xushaa asturnaan, adigana asturnaantaada waa 100%.
Waxaa uguba oo bilowday jaceylka u dhexeeya CK iyo Fariixa Sayid. Jaceylkan oo ah mid hadda bilow ah, sida dalka Maleesiya u tegay CK, waxaa la sheegay in qorshooyinkiisa ay ka mid ahaayeen inay aad isku soo bartaan Fariixa Sayid oo markii hore ay social media iskala socon jireen. CK ayaa ugu dambeyn shaaciyey waxyaabaha uu ku doortay Fariixa Sayid, asagoo soo bandhigay jaceylka uu qabo Fariixa. Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonnaa arrimaha ku saabsan jaceylka ugubka ah ee u bilowday Fariixa Sayid iyo CK. Halkee ayuu ku dambeeyey jaceylkii u dhexeeyey arrimaheena iyo Fariixa Sayid? Ma kala tageen mase ilaa iyo hadda rajo ayaa jirta? CK ayaa soo dhex galay labadooda, haddana waxay u muuqataa inuu la wareega Fariixa Sayid. Muuqaalkeenna ayaa arrimahaasi oo dhan ku eegi doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanayna haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe channelka saarto, aad gambaleelka furato. Sidoo kale waxaa inaga codsiya inaad like saarto muuqaalkan. Like-tu waxay naga caawin doontaa in muuqaalkeennu gaaro saaxiibo badan. Waxaa uguba oo bilowday jaceylka u dhexeeya Fariixa Sayid iyo sidoo kale CK. Tan iyo sidoo kale CK markii uu tegay dalka Malaysia, waxaa aad u soo baxayay muuqaalada ay labada isla soo sameynayaan. CK oo markii hore ku fashilmay, sidaad ogtihiin, xiriirkii uu la sameeyey Manaal oo uu guursaday kadibna ay kala tageen, ayaa hadda rajo weyn wuxuu ka qabaa in nabaradii soo gaadhay inuu iska meero, isagoo hadda saaxiib la noqday welibana jacayl la wadaagaya Fariixa Sayid oo ka mid ah gabdhaha ku nool dalka Malaysia. Fariixa Sayid oo markii hore ku sugnaan jirtay deegaanada Puntland, kasii tagtay oo joogtay Indiya, hadda waxay ku sugan tahay Malaysia, halkaasi oo ay joogto arrimo shaqo. Waxaa la sheegay inay kulmeen CK markii hore baraha bulshada ay labadoo iskala socon jireen, welibana ay aad iskaga yaqaaneen, balse waa markii ugu horreysay oo si live ah ay u wada kulmaan. Dalka Malaysia ayaana waxa uu buddhig u noqday in labadan shaqsi ay ku kulmaan. CK ayaa maalmihii ugu dambeeyey dalka Malaysia intuu ku sugan yahay oo u jooga arrimo ku saabsan ka qaybgalka xafladda 1 Millionka ugu dabaaldegayo Asad Xaajiyow, ayaa la sheegay inay dhowr jeer kulmeen Fariixa Sayid. Dad si dhow ula socda arrimahooda gaarka ah oo inala hadlay waxay noo xaqiijiyeen inay aad iskugu badan yihiin isku imaanshaha iyo weliba inay wada haasaawaan CK iyo Fariixa Sayid. CK ayaan u muuqdaa inuu rajo wanaagsan ka leeyahay Fariixa Sayid inuu xiriir jacayl oo qoto dheer oo ugu dambeyn guuleysta inuu la sameeyo. Fariixa Sayid oo markii hore xiriir uu ka dhexeeyey oo aad wada ogeedeen inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeyey iyaday sidoo kale arrimaheen, ayaa hadda u muuqatay inay u weecata dhanka CK. Lama oga ilaa iyo hadda sababta keentay in Fariixa Sayid ay cidlayso arrimaheen oo aad iyo aad u doondoonayay. Fariixa Sayid ayaa hadda aad ugu faraxsan xiriirka cusub ee egubka ah oo ay la samaysay CK, iyada oo sheegtay in CK waxyaabaha ay ku dooratay inuu ka mid yahay faraxsanaanta iyo weliba inuu maalinteeda u qurxiyo. Sidoo kale CK ayaa hadlay, isagana waxa uu sheegay in Fariixa Sayid wixii ugu quruxda badnaa ee lagu doorto gabadh inay leedahay. Waxa uuna sheegay inay tahay gabarh asturan, doorashadiisa ugu weyna inay tahay sababtaas.
Dooqa gabar aan ku xulan lahaa waa leedahay. Number one, ani gabar waxaan ku xushaa asturnaan, adigana asturnaantaada waa 100%, maasha Allah. Quruxda la sheegana anigu waxaan aaminsanahay inay asturnaan tahay. Markaasaa waxaa kusii darsatay qurux dabiici ah. Macnaha haddaadna waa sii hadlaa ewer waa emotionalkeyga ma qarsan kara kow dheh.
Xidhiirkan ay samaysteen CK iyo sidoo kale Fariixa Sayid ayaa u muuqda mid gebi ahaanba soo gabagabeyn doona oo tirtiri doona nabaradii CK ka soo gaadhay Manaal Beeldaaje, kadib markii xidhiir muddo socday uu kala dhexeeyey iyada iyo sidoo kale asaga, kadibna ay isguursadeen, ugu dambeynna uu kusoo gabagaboobay fashal iyo inay kala tagaan. Balse hadda Fariixa Sayid ayuu rajo weyn ka leeyahay, isaga oo rajeynaya in xiriirkooda u noqdo mid ka duwan kii hore, kana dhaya nabaradii soo gaadhay. Fariixa Sayid oo reer Puntland ah ayaa hadda rajo weyn iyadoona ka leh inay hesho CK oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada. Rajada ugu weynna waxay tahay in labadooda xiriirkooda u noqdo mid bulshada Soomaaliyeed guud ahaan wada ogaadaan. Xiriirkooda ayaana ujeedkiisu wuxuu yahay inuu muddo socdo inta ay si qoto dheer oo wanaagsan isku fahmayaan, kadibna guur loo bedelo. CK dalka Malaysia ayuu hadda ku sugan yahay. Maalmo kadib waxaa la filayaa inuu ka soo laabto oo uu yimaado dalka Turkiga, isagoo dalka Malaysia ka qaybgalaya xafladda 1 Millionka ah oo uu ugu dabaaldegayo Asad Xaajiyow ee dhowaan dhici doonta. Markuu ka soo tago dalka Malaysia, lama ogaan karo sida uu noqon doono xiriirkooda iyo halka uu ka dambeyn doono. Ma waxay samayn doonaan inay baraha bulshada ka wada xiriiraan?
Mise hadda siduu yahay hoos ayuu kaga dhici doonaa oo keliya waa xiiso, oo Soomaalida hore ayuu tidhi xiise iyo xunba way dhacaan? Mise wuxuu noqon doonaa mid natiijadiisa wata oo ugu dambeyn labadooda guur u dhex mari doono? Fariixa Sayid iyo CK dadku waxay aaminsan yihiin inay yihiin laba shaqsi oo isku soo bixi kara, welibana haddii rajadooda ay ka dhabeeyaan noqon doonta mid baraha bulshada saameyn weyn ay ku yeelan doonto. CK ayaa hadda dhibaatooyin weyn kala kulmaya xidhiirkii iyo guurkii uu la sameeyey Manaal Beeldaaje, oo shakhsiyaadka qaarkood ay aad ugu darayaan sababta ay ku kala tageen isaga iyo sidoo kale Manaal. Waxaana dadkaasi ka mid a Shiino Colay oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad iyo aad u daba dhigtay CK, isagoo ku colaadiya arrimaha ku saabsan in uu furo Manaal Beeldaaje, isagoo xaaladda wejiyo badan u yeela. Balse CK ayaana inta ugu badan arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan iyo sababta ay ku kala tageen aanan ka hadlin, laakiin waxa uu doonayaa inuu ka gudbo xaaladdaasi oo uu samaysto hadda xiriir cusub oo uguba oo uusan ku mashquulin arrimaha dadku ay hadda wadaan. Wuxuuna keliya rajadiisu ay tahay inuu xiriir cusub samaysto, noloshana uu halkiisii ka sii wato. Fariixa Sayid ma noqon doontaa mid ka tarjunta welibana dhayda nabarada soo gaadhay CK, mise dhabbihii dadkii hore ayay mari doontaa oo ma noqon doonto mid ilaa mustaqbal ilaa heer nololeed la gaarta CK? Weydiimahaas waxay u baahan yihiin jawaab. Dadku badankoodna waxay leeyihiin waqtiga ayaa loo dayn doonaa. Fariixa Sayid waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid inay tahay qof deggan oo aanan boodbood badnayn, balse dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa shakhsiyadda CK iyo iyada inay isfahmi waayaan. Balse hadda bilowga iyo sheekada sida hadda wax u muuqdaan waa xaalad dhiindhiina oo dadku rajo weyn ayay ka leeyihiin labadan shakhsi inay noqon doonaan kuwo isfahma, noloshoodana meel wada geeya. Labadan shakhsi dadku waxay leeyihiin waa isku soo baxeen, muuqaalada ay isla sameeyeen ay dadku aad kaga wada heleen. 1,500,000 ayaa daawatay mid ka mid a muuqaaladii ay isla soo duubeen barta TikTok. Muuqaalkaas oo hadalhayn badan dhaliyey waxa uu ahaa jees amba qobka ciyaar qurux badan oo ay labadooda sameeyeen. Dadka komantiyada amba aragtida ka dhiibtay muuqaalkaas waxay intooda ugu badan taageerayeen in labadooda ay yihiin laba shaqsi oo isku qurxoon, welibana isku soo baxaya, taas oo ku muujinaysa in dadku ay aad ugu codeeyeen in labadooda xiriirkooda u noqdo mid miro dhala oo aysan CK ka fakan Fariixa Sayid. Muuqaalkan halkaas aynu ku joojinayaa. Waxaan ka dalbanaynaa haddii aad xilligan nala soo gaartay inaad subscribe saarto channelka oo aad gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkan aan soo dhigno. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa like sarto muuqaalka. Laagtu waxay naga caawinaysaa in saaxiibo badan muuqaalkeenna uu gaaro. Waxaana mar weliba kaaga mahad celinaynaa sida aad barteenna ugu xirantahay YouTube-ka. Intaan muuqaalkan xiga dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.